Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka barnaamijwareedkeena galabnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo golihiisa wasiirada ku amray inay iska xaadiriyaan furinta hore ee dagaalku ka soconayo. Wadahadallo lagu doonayey in lagu joojiyo colaadda Itoobiya oo fashilmay. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, fanaaniin, olodyahano iyo xubno kale oo ka soo jawaabay baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in furinta hore ee dagaalka la iska xaadiriyo. Taliska dhexe ee uu hogaaminayo Korneel Abiy Axmed ah oo weerar saf ballaaran ah ku qaaday xoogga TPLF ee ku sugan agagaarka Shawiribed. Dagaalka ka socda gobolka Canfarta oo sii cuslaaday ayaa kusii fidaya furimo dhowr ah. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas. Hogaamiyaha Tigreega Debretsion oo war xasaasi ah ka soo saaray dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Sargaal sare oo Maraykan ah oo sheegay in ciidanka Maraykanka ay gaari doonaan magaalada Addis Ababa haddii xaaladdu sii xumaato. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse marka hore janaalkeena Raadka Wararka subscribe saaro, muuqaalkana like saar oo sii share garay si ay kuu soo gaaraan wararkeena deg dega ahna gambaleel ka furo. Waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ah ayaa golihiisa wasiirada waxa uu ku amray inay iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaaladu ay ka socdaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu golihiisa wasiirada ku yidhi: "Anaa idin hogaamin doona," waxaana uu ugu baaqay dhammaan in ay ka qayb galaan dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa qoraal oo xalay bartiisa Facebooka soo dhigay waxa uu ku sheegay in uu ka qayb galayo dagaalka islamarkaana uu hogaamin doono. Saakay ayuu gaaray furimaha hore ee dagaalka, waxaana la arkayay isaga oo saaran mid ka mid ah gaadiidka dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu haatan ku jiraa dadaaladii ugu dambeeyey kuwa uu ku doonayo in uu kaga hortago xoogga jamadaha kuwa uu ku soo dhowaaday caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa waxa uu wacad ku maray in uu soo afjari doono xoogga jamadaha ee ku sii siqaya caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana ah mid aad u kacsan, waxaana furimaha hore ee dagaalka lagu arkayaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Xoogga jamadaha ee TPLF iyo OLA ayaana waxay kusii dhowaanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. TPLF ayaa haatan waxay wararku sheegayaan in ay gaareen deegaan 130 kilomitir u jira magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka bilowday magaalada Addis Ababa, kaa oo looga hortagayo in xoogga jamadaha ay gudaha usoo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhanka kale, siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, fanaaniin, orodyaano iyo xubno bahda qalinleyda ka mid ah ayaa waxa ay ka soo jawaabeen baaqii Abiy Axmed ee ahaa in furinta dagaalka maanta la iska xaadiriyo. Xubnahan ayaa sheegay inay dagaalka ka qaybgeli doonaan, iyaga oo soo dhoweeyey baaqii Abiy Axmed bulshada u soo jeediyey. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen qeybaha kale ee bulshada inay ka soo jawaabaan baaqii Abiy Axmed, islamarkaana ay iska xaadiriyaan furinta hore ee dagaalka. Wadahadallo lagu doonayey in lagu joojiyo colaadda Itoobiya ayaa fashilmay. Wadahadalladan oo garwadeen ka ah ergey gaarka Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika Obasanjo ayaa fashilmay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo diiday inuu la kulmo wafdiga ka socday Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dhowaan ay soo afjari doonaan xoogga jamadaha ee ka soo horjeeda. Dhanka Tigreega waxay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal, waxayna soo dhoweeyeen wafdiga ka socday Midowga Afrika. Obasanjo ayaa maalmo ka hor wuxuu gaaray magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega, wuxuuna halkaasi kula kulmay madaxda ugu sarreysa Tigreega. War ka soo baxay Tigreega ayaana sidoo kale lagu sheegay in ay diyaar u yihiin islamarkaana ay soo dhoweynayaan wax kasta oo wadahadala oo lagu joojinayo dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Taliska dhexe ee uu hogaaminayo Korneel Abiy Axmed ayaa waxa ay weerar saf ballaaran ah ku qaadeen aagga hore ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Ciidamada isbahaysiga TPLF iyo OLA ayaa waxay sheegeen inay ku dhow yihiin Dibrasina, inkasta oo dagaalku adag yahay, waxaana dagaal culus ka soconaya aagga Dibrasina. Furmaha dagaalka ka socda ayaa sii badanaya, waxaana cakiran xaaladda, iyadoona wararku ay sheegayaan in dhinacyada dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kalena, dagaalka ka socda gobolka Canfarta ayaa sii cuslaaday, furimo dhowr ah ayuuna dagaalka ka socdaa. Waxaa ka mid ah goobaha uu dagaalka ka soconayo nawaaxiga Caliwiha iyo dhinaca Waama, sida ay ku soo waramayaan ilawareedyo ku sugan halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxay si weyn uga qayb qaadanayaan dagaalada ka soconaya halkaasi, duqeymo ayayna la beegsanayaan ciidamada Tigreega ee halkaasi ka dagaalamaya. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan.
In xoogga TPLF lagala wareegay goobo ay ku sugnaayeen kadib dagaal xooggan oo ay kala kulmeen ciidamada Canfarta iyo diyaaradaha dagaalka Itoobiya. Qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya ayay si xooggan uga soconayaan dagaalada. Galbeedka Woolo ayaa ka mid ah goobaha ay sida weyn ugu dagaalamayaan ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogga jamhadaha. Dagaalo lagu hoobtay ayaa waxay ka soconayaan galbeedka Woolo, waxaana jira khasaare xooggan. Labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya ayaana guulo kala sheeganaya. Hogaamiyaha Tigreega Debretsion ayaa war ka soo saaray xaaladda dalka Itoobiya. Hogaamiyaha Tigreega Debretsion ayaa waxa uu yidhi: ujeedadeenu waa inaan ilaalino amniga, sharafta iyo xuquuqda shacabka Tigreega inta hanaanka qaranka laga gaarayo xal. Waa inuu qof walba guto waajibka ka saaran hanaanka qaranka. Hogaamiyaha Tigreega ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka federaalka Itoobiya, wuxuuna sheegay inay u taagan yihiin difaaca sharafka dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Maraykanka ay gaari doonaan magaalada Addis Ababa haddii ay xaaladda xumaato. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa waxa uu yidhi: ciidamada Maraykanka ee ku sugan Jabuuti waxay caawimaad siin doonaan oo ay diyaar u yihiin haddii ay xaaladdu sii xumaato safaaradda Maraykanka ee ku taalla Addis Ababa. Maraykanka ayaa ku soo celceliyey walaaca uu ka qabo xaaladda Itoobiya, isagoona ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya inay xabadda joojiyaan. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya waxa ay siisay digniintii ugu dambeysay, waxayna ugu baaqday inay si deg deg ah uga baxaan dalka Itoobiya. Ku dhowaad 70 qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay dagaalka ka socda Shewa. Madaafiicda la isweydaarsanayo iyo duqeynta diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa la sheegay in ay sababtay dhimashada ku dhowaad 70 qof oo rayid ah. Welina dagaalka ayaa halkaasi ka sii soconaya. Waxaa laga cabsi qabaa in khasaaraha shacabku aad u bato maadaama lagu dhex dagaalamayo. Dad shacab ah oo aad u fara badan ayaa ku sugan goobaha ay ku dagaalamayaan ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxaha jamhadaha ee ka soo horjeeda. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaana duqeymo xooggan ka geysanaya goobahaasi. Goobahan ay ciidamadu ku dagaalamayaan ayay maalmo ka hor gaareen xoogga jamhadaha, waxaana dagaalkan oo yahay mid ka soconaya xaafado ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Dhinacyada dagaalamaya ayaana waxay isku adeegsanayaan hub aad u culculus. Afhayeenka WFP oo shir jaraa'id ku qabtay Jineefa ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya waqooyiga Itoobiya inay ixtiraamaan howlaha bini'aadinimo iyo hantida, ayna oggolaadaan in si aan caqabad lahayn gargaarka bini'aadinimo loo gaarsiiyo dadka rayidka ah ee u baahan. Waxa uu sheegay afhayeenka in ilaa hadda WFP ay gargaar cunto iyo nafaqeyn ah gaarsiisay 2.6 milyan oo qof oo Tigree ah, 124,000 oo qof oo ku nool Canfarta iyo 220,000 oo qof oo ku nool Amxaarada. Waxaa isi soo taraya baaqyada ka imaanaya beesha caalamka ee ku aadan colaadda Itoobiya ka socota ee sii xumaanaysa. Malaayiin qof ayaa u baahan gargaar cunno, iyagoo qaarkood macluul qarka u saaran yihiin. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.